Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa aniga iyo Bright Films oo idin le. Halkan maanta waxaan ku haynaa challenge. Challengegaas oo ah dee alaabta halkaa taaluun baa dee la qabanayaa flow. Alaabta halkaa taaluun baa dee, alaabta halkaa taaluun baa dee la qabanayaa ayaa challenge ku saabsan yahay. Marka imika horta ninkan aan idin baro, asxaabay, hore idimaan challenge-yadii hore kuma jiri jirin. Waa nin kooxda ku cusub, waxaa la dhahaa magaciisa Khaalid, wuxuuna ku magac dheeryahay Anwar. Ninkana de waa Cabdimaalik Ciltire Ibraahim oo dee hore idinku sheegay. Ninkan dee adna waad garanaysaan oo dee waa Aysa, ma fahanteen? Marka imika challenge-gii baa si toos inoogu bilaabmay. Hadday raggani wax ka odhanayaan waa meeshooda dee arkeebaa dee wax ku darsanaya.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha channelka Bright Films. Waxaan leeyahay dee halka casniga ah dee.
Sidoo kalena waxaan isku darsanayaa, asxaabay, wax lasii faafaya meesha ma yaalo. Hawsha waxay sugnaa waa aan challenge-gana bilaabanayo, aynu gudagalno. Hadalkan inta macaad lagama qaaday. Saas ay tahay, waxaan toos u bilaaban doonaa challenge-geeni marka.
Challenge-gana wuxuu ku saabsan yahay dee waa dambaskii, waa qajigii iyo beedkii dee aad arkaysaan dee. Marka challenge-gu wuxuu noqon doonaa saddexdaa nasiib buu qofku gelaya. Su-aal baa la weydiinaya, su-aasha hadduu garan waayo nasiib buu gelaya. Nasiibkaa markuu qabso, haddii beed uga soo baxo beedkaa lagu qarxinaya, haddii qaji uga soo baxo wuu cunaya, haddii dambaskaas uga soo baxana waa la marinaya. Markaas si toosa hadalkoo midha laba lagama dhigay, si toos inoogu biloomaya challenge-gu. Waxaanu ku biloomaya sida tan. Ninkan baan dee su-aal weydiinaya, ku furfurayaan. Bal waxaad ii sheegtaa, Khaalidow, wax kaa yaroo kaa yaabiya.
Wax kaa yaroo kaa yaabiya?
Ha.
Wax kaa yaroo kaa yaabiya.
Aadii ku dhaqsaday.
Taa ma garanayni.
Nasiibkaasaad dee qabsanaysaa. Markaa niyaddaydan ka keenayaa. Saddexdaa farood baan kuu dhiibayaa. Saddexdaa farood dee tii kugu beeganta, Allahu aclam. Saddexdaa mad qabsa waaye, saddexdaa farood. Dambas buu qabsaday, dambas. Dambaskaasaan markaa ku dhabooqaya dee ninkan. Asxaabta, challenge dee inoo sii socon doonaa. Su-aashuna ninkan ay maraysaa dee.
Su-aal baan weydiinayaa, waxaana weydiinayaa ninkan garabkayga fadhiyaa. Waxaad sheegtaa sanadkii Soomaaliga la qoray, afka Soomaaliga sanadkii.
1970.
Meel garowe.
Waan gartay, xagaan ka garaway.
Garowe wallahi nasiibka qabsanaysa.
Haye.
1970-kii sanadka kor nasiibkaad Nasiibkaad qabsanaysaa.
Mid baan biraha u garaacay. Soo dhigtay saddex farood.
Si weeye aan horta dee niyaddeeda ka keeno.
Taasaan qabsay.
Beed.
Haye.
Markaa waxay saxaabada wuxuu doortay ninkaasi beed farta dhexe ahaa. Markaasaad sida wada socotaanba waxaan ku jebin doonaa beedkan.
Yes,
Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurtoo joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurtoo joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida.
Sidaad la wada socoteenba waxaa lagu jebiyey beed ninkii maaragtay soo ekaaday madaxii islaan sidoo sixna ku dhaashatay waa la boodaa. Inkastoo duu beedku nafaqo madaxa u yahay, danaaba inta kasoo hadhay ku dhaashatay madaxa samaydaa wada fahmi. Imika haddaba siga su-aashu maraysa may ninkaasay maraysa su-aasha. Wuxuu weydiinaya ninkan su-aal waanu ka jara doonaa.
Aduu ku weydiinaya niyo. Adiga
Adiga weydiin aniga.
Asxaab, imika waxaan weydiinayaa ninkan garabkeena fadhiya, Cabdimaalik. Waxaan weydiinayaa caasimadda dalka Kenya.
Caasimada dalka Kenya waa Nairobi.
Waxbaad iska weydiinaysaa. Aniguna imika adaan ku weydiinayaa.
Waxaa laga saartaa aniga dhow.
Anaygu soo noqotay waayo. Waxaa sheegta, Khaalidow, wax biyo ku dhasha biyana ku dhinta.
Wax biyo ku dhasha biyana ku dhintaa.
Ah.
Waxa weeye kalluunka.
Kalluunku kuma dhasho kumana dhintee.
Wax
ku dhinta, wax biyo ku dhasha biyana ku dhinta dee.
Waa dadka dee.
Maaha.
Garan weeye.
Qabsa nasiibka niyo.
Duqsiga weye.
Maaha, maaha, adu wax tahay kaadi.
Kanaacada.
Saddexdaa mid qabso.
Marsheeg weeye waa
Sug, sugaan horta masha mid qabso. Qaji.
Caash.
Markaa ninkaasi asxaabay waxaan siinaya, anaa ku xulaya joog.
Kacsi kaas.
Waxaan siinayaa markaa qajiga, wuu calaashanayaa. Gebigaygaba wada dhareer baa noqda, waad i aragtaa, wada dhareer iyo dhegdheg baa noqday. Markaa qajiga iyo calaasha iyo calaasha.
Halkaas.
Liq baalka calaashada. Khaalid uu ka baxsaday, aday ku maraysaa.
Waxa waa ciyaarahayga niyo.
Wadee su-aasha weydii.
Su'aal baan weydiiyay.
Anigay weydii meed, anigay weydii.
Weydiinaya su'aal. Waxaad sheegtaa halkay ku taalo saddexagalka Bermuda.
Ya.
Dalkay ku taalo saddexagalka Bermuda sheeg.
Dalka Khaalid.
Gacanka aad garan weyday. Asxaabta, ninka su-aasha sida haati uu garan waayey. Su-aashu waxay ahayd waxa halkay ku taalo saddexagalka Bermuda ee liqda wixii dul maray iyo wixii ag maraba sheeg. Uu garan waayey. Waxay ku taallaa dalka Maraykanka. Dalka sumaydaan fahmin. Imkana nasiibkii uu dooranayaa. Aan niyadeeda ka keenin saddexdaa furo mid ahaan buu qaadanaya. Dee sida marka hore wada socoteen dooro.
Taa.
Waa dambaskii. Markaa dambas soo doorta, dambas soo.
Iska
Dhiiqa u noqotay, dhiiqa.
Wada qormaysa.
Dhiiqa.
Ayay su-aasha.
Asxaabi, su-aashuna aan ii maraysaa. Ninka Cabdimaalik baan weydiinaya. Waxaan leeyahay, asxaabigii Xamse ninkii dilay magaciisa?
Sidaa fudud bay kasoo beegmaya. Asxaabiga Xamse ninkii dilay wuxuu ahaa Waxsh.
Waaye, iska xij su-aashiida, iska xij. Waxaad sheegtaa heesta maxay haytay, heesta tiraahda "Waxaan fadhiyaa cidlada" ee Dayax Dal noo shaqaado, imse goormay soo baxday?
Waxay soo baxday heesta Dayax Dal Shaqaada 2016-kii.
May soo heesta ninkaas uu khalday asxaabay. Waxay soo baxday heestu 2017-kii bishii saddexaad, saad dee wada ogtihiinba. Markaa nasiib baan weydiinaya, nasiibkaas nasiibkii buu gelayaa. Nasiibkuna wuxuu dhici doonaa sida tan: saddexdaa furood mid qabso. Beed buu qabsaday ninkaas asxaabay, beed buu qabsaday, beed buu qabsaday. Beed buu qabsaday asxaab. Istoosi, istoosi, caadi istoosi, caadi istoosi, madaxaaga saa toosi. Dee ninkaa waa aragtaana timihii baan u nafaqeeya, anna dee waa aragtaa saa layga dhigay qorata qaawan oo qiyaamihii sugaysaan leymodaabe. Dee su-aashu ninkan bay maraysaa.
Qaad baa la weydiinaya.
Ninkana ninkan weydiinaya.
Asxaabi, ninkii saaxiibkiin waxaan weydiinayaa su-aal. Suuradda magaceedu iyada laftarkeeda kaga jiro 25 meelood ayaan weydiinayaa, ka jawaab.
Waa suuratu Baqra.
Maaha.
Sheeg wey.
Yuusuf.
Waxay ahayd suuraddaas, waxaa weeye Suuratu Yuusuf. Markaa ninka nasiibkuu qabsanayaa.
La socda. Ma u dhawaysa?
Qaji.
Alla.
Ninkii saaxiibkiin qaji buu doortay.
Alla bay, qajiga saan u xulay aqaan miya?
Isoo diyaar biya.
Biyo ma jiraan adeere, baalkaa markaasiisa afka geli. Nooca qajiga kala jarana noocan dee qajiga afka geli.
Jeer maalintii markuu
Qajiga afka geli maalmaha ka sheekeyna wakaa gariirtaa isku xidhaa asxaabay, gariirta. Asxaabay, dee waad aragtaan Challenge dee siduu noqday iyo siduu ku dhammaaday, asxaabay, dee waarta ragga qaar afkuna waa locanaya, beedna waa ku jabsan yihi. Dee anna waa taa qoratada la imoodo. Dee ninkan arta inuu indhaha ilma ka keeno gariirtaa isku xidhayba. Dee kulankan kulanka xigeentaan ku kulmi doono, waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo dee.